Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij cusub oo in laga hadlo aada uga fiican. Marka waxaan rabaa, haddaad nagu cusub tihiin, horta waxaa noo saartaan like subscribe-ka qofka nagu cusub. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo raggii dumarkii isqabay dhexdooda dhib baa yaalla. Qaar ka mid a gabdho badan baa qaati taagan. Gabdhahana waad aragteeno, waa aad bay iskaga warqabaan oo subaxii oo dhan, maalinkii oo dhan, maray huruud marsanayso, maraysa iclaan marsanayso, maray hadba waxba intaas mariya. Nadaafadda aad bay u jecel yihiin. Rag badan nadaafadii looshaa soo baxay, waa uu shaqo tagayaa, waa soo dhididayaa, jaad buu soo cunayaa, sigaar buu soo cabayaa. Suu u socdo wuxuu rabaa inuu sariirta intuu tago seexdo, gabadhiina kasoo agdhawaato. Ilmihii wuxuu rabaa hab inuu siiyo. Gabadha hadday ahaan lahayd gabaraan nadaafad lahayn oo ilmaha waa aragteen cambuurka markay gabadhu qabto, ilmaha yaryarkaa faraha intuu wasaq la galo iyo cambuur ku titiraya. Waxaaba is leedahay xaasid oo gabadha maradeeduba kasba u wasaqanaya is leedahay, waana ciyaalnimay ka tahay. Gabadha cambuurka ilmaha ku fala tirteen oo maanta dhan ku shaqaynaysay, hadday ninkaa ag seexato waa dacwoonaya, waa maro wasaqa ila soo ag seexatay, ma qubaysanayso gabadhiinu leeyahay. Asaga maxaa diiday haddii uu isqubaysanay in la dhaho walaalo soo qubayso, oo ay diido ninaan soo qubaysanayn inay ag seexato? Hadday diido maxaa soo choice ayadoo ma laha, soo ayadoo ma laha inay diidi karto waxaysa rabin. Midada kale, sigaarka waa aragteen, ninka caba korkiisu ka soo baxaa, shaatigiisu ka soo uraa. Midada kale, maanta o dhan baa shaqaynaysay, sigaarkaa cabaysay, wuu kaa soo urayaa. Haddaada cadayan, gabdhaha hadda waxay leeyihiin kulligood inuu cadayna ma rabo, inuu qubaystana ma rabo. Xaggee ka helaysaa gabar saasa ee kaa yeelaysa? Anigu barnaamijka maanta waxaan idinkugu talagalay inaan idinku dhaho, niman yahow, haddiidan cadayan oo idan qubaysan, rag oo dhan saa maaha, waa qaybta saas u dhaqataan uu sheegaya aan qubaysanayn. Ilmaha yarkaa markaa soo gasho habsiis, qufac buu hore ka bilaabayaa, ile feeriska afkaa uu ka baxayaa. Gabadhi hadday ag seexatid qufac bay bilaabaysaa. Darisku waxay leeyihiin reerkan mar walba waa hargabayaani, dhibka haysta maxay nadaafdara haysa. Haddii darisku soo laabtaana guriga soo galaan, guriga waa carfayaa maalinkii, ilaa gabadhii baa ka shaqaysa is carfisay. Ee feeriska socdo gabadhan hargabka ku riday, ilmaha harg ku riday waa adiga. Caafimaad waa heli lahaa, hargabka reerka waa ka bixi lahaa, ee waa adiga waxa kaasoo uraya. Waxaad samayn kartaa gabadha marka ku dhahdo walaalo soo cadayo, adoo dhan baa soo urayo, laguma agseexan karo ay ku dhahdo, ayaa walaal inay dhahdid soo qubaysatid, soo cadiyatid, dharkii iska bedeshid, dhar kale ayadaa ku dhaqaysa ee dhar kale dhaqan aa qaadatid, dharka dhaqan oo aad gashatid. Kadibna haddaad waxaa isku carfisay aad ahayn, walaalay si waxaan isku carfiya intaa dhahda cadarkeeda marmarsatid oo ag fadhiisataa lagu qaataa. Markaa kaa carari mayso, waa lagu soo dhawaan karaa, waa lagula sheekeysan karaa. Laakiinse adigiiyo meeshaadaan rajiima oo gabadha xoogaaga yarkaa ay soo cuntay, leeleefoogeedii waxeedii xoogaageed maanta karsanaysa cunaysay qadadeedii miyaa kama tajinaysaa? Markay kusoo hadlaysa xataa walaala ay ku tiraahdo adoo aan qubaysan oo aan cadayan, dee boggaa laga qabanaya, waa ma tagaysaa. Aan run isku sheegna, been maaha. Tusaale waxaa usoo qaadataa boosaneer. Haddii afka lagaaga qaado lagu yidhahdo hawada banaanka ha qaada, ina boosaneer ku neefso, maada yeesheen qurun ka soo uraya, markee jermis weeye, qufacaan hore ka bilaabi lahayd. Gabadhan waa sidoo kale, shurub kaa soo urayo ma adkeysan karto. Mid baan kuu sheegayaa kale, ragga noocaasa waxaan u sheegayaa oo kale, rag waxaa jira qayila, lagama garto inay qayilaan. Hebel waa qaylaa marka loo ma ninka saasa ilkiisu ogyahay, haa ma qaylaan buu, ma qayilo leey.
Maxaa dhacay? Duhurkuu jaad ku fadhiisanayaa, casirka la gaarayaa, wuu tufayaa, waa cadayanayaa, waa tukanayaa. Haddana maqribkii buu jaadka iska tufayaa, cadayanayaa, luluqanayaa, weysiisanaya, tukanaya. Rag badanoo saas waxaa jira aanba laga garanaynba jaad iyo sigaar inuu cuno. Waxaani jaadka iyo sigaarka waa wax Ilaahay amarkii iska ibtilaa oo dadku ay bartaan, laakiinse dad waxaa jira jaadkii sigaarka cuna, dharkooda nadiif yahay, saacad walba qubaysta, soo carfaa jira. Marka anigu nimanka waxaan leeyahay, jaad sigaar haddaa cuntaan, inaad ku darsataan haddana carab darro, maxay waa wax xun. Maxay intii nimankaana ku dayataan ee is carfinaya? Waxaan ii sheegayaa ragga aan qubaysan oo aan cadayan oo haddana xaaska leh oo raba inay carruurtooda nala sheekaystaan, gabadhuna ay soo agseexato. Nimaya, waxaan idin leeyahay, nadaafatu nisfu minal iimaan baa la dhahay. Nadaafadda waxay ka mid tahay iimaanka barkiis weyaale. Waxaan idin leeyahay, cadayada gabadha haddaadan garanin, cadiga haddaa ilaaweysa iyo qubeyska, waxaad tirahdaa, "Walaahi, markaan soo galayo xasuusi." Ceeb maaha. Markaan soo gasho kule, hebel dharkii kuusii diyaarinaysaa, iridkay miis ku saaraysaa, musqusha agteeda iyo cadigii sii qaaday ku leeda, "Walaahi, soo saabuuntii." Hebel dharkii ha ilaawin, cadiga ku leeda. Haddaa jug tahay, aayar baa qaadanaysaa. Marka dabaadaa la qabsanaya cadigii wixii qaadanaysaa, soo cadaynaysaa, cadarka ayadaa ku siinaysa. Kadib waa la sheekaysan kartaa xaajiyadaada, waa kusoo dhawaan kartaa, ilmahana hargabkaama qaadaya. Marka aniga waxaan leeyahay, rag yow, rag haddaan gabdhaha la tartami lahayn oo aan dhihi lahayn wax kastoo ismarisaa marsanaynaa, gabdhuhu waaba laga maseeri lahaayeen. Waxaa xataa dhici kartaba inay dhihi lahaayeen, "Dhuxusha dambaskeedaa marsanaynaa," waxauna uga bedelnaano ragga. Laakiin waxayna arkeen hadda inaan isnacnay. Waa nafaqay wejiga saaraysaa, waa maqlaysaa, nafaqay saarat, mar huruud bay saarat, kareem bay haddana ismaris, waa carfaysaa. Haddaa ag fariisatay, adaaba carafkaa raacaysaa. Haddaad gabar ag fariisatay dhowr maalmood ina maryaaga carfaan baa dhici karta. Mar gabadhii saas ayado saa isku carfinayso xaaskaaga ahayd, inaad dhahday ma cadayanayo, markaa cadayo ku dhahdo, "Walaal, laguma adkaysan karo," aadtaa naag xuna waan qabnaa, ataa naaga akhlaaq naga yeela, afaarta afaareen hageli aa dhahday, waa waxa aduu fool xun. Haddaadan naafad lahayn, ayadaa naafadda ku baraysa, ayadaa ku baraysa. Adigu haye dheh, ku dayo deriskaa. Mar waa lagu daydaa baaliye, marna waa laga darnaadaa. Ku dayo oo ku dadaala. Rag badan baa xaaskooda waxay isku hayaan, war cadayo qubayso, waana aad wax cayb u ah. Gabdhaha 20 sano markay jiraan ciraa gasha, da' maaha. Cadarka tinta hoosteeda la gasho, gambada hoosteeda baa cirada keena. Haddana markaa guursatid oo gabadhaas aada guursatid, xilligaa guursatid iyo intaada guursanba ciro ku arki maysid. Cilaan baroon ay dhag kusku siinaysaa, waa kaa qarinaysaa. Wax yara inaad iin u yeesho ma rabto, ma rabto. Maxaa kuu diiday marka? Rag badanaa jira oo saasoo kale oo ciradooda qariya. Rag badan waxaa jira cirada isku daaya. Gabdhuhu cirada waa ka sasaan, runtii waa ka sasaan. Marka waxaan nimankaan anu idin leeyahay, niman yahow, nadaafadiina ka warqaba. Guriga markaad soo gashaan qubaysta, ilmaha hargab ha ku ridina. Nadaafadana waa wax fiican. Gabadha hadday wax kuu sheegtana ceeb maaha, waa xaaskaagi. Waxay rabtaa ninkeeda inay saxdaa gabdhaha banaankeesa ku dhihin waa nin aan nadaafad lahayn bay rabtaa, oo aysan wax ka sheegin oo lagu caayin bay rabtaa. Meel dheer bay gabadhu ka fekeraysaa, ku dhehaysa cadayo. Gabdhaha markay ku salaamaan, inaad markaa la hadasho afkaaga hurada kasoo urto, ay gabdhuhu qaraacmaan oo ay dhahaan naagtaas waxay qabta, waxaa qabaa ninaan nadaafad lahayn bay diidaysaa gabadha. Ilmahana halkab inay ku dhacaan bay diidaysaa. Ayadana inay kusoo agseexatay rabtaa, inay matagtay diidaysaa. Waxaasoo dhan bay gabadhu diidanta. Ana waxaan leeyahay, niman yahow, qubaysta.
Wixiina cuna haddaa rabtaan, qubaysto, cadaysta, xaaskiina saa u haysataa. Gabar maaha, hal gabar maaha arrintan, laba maaha, 10 maaha, gabdho badan baa cabanaya oo dhibka aa ku haysaa. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinayaa. Dhegeysigiina waa ku mahadsantihiin iyo daawashadiina. Waxaan leeyahay kulligan cimri dheer, caafimaad fiican Allahna siiyo. Isku soo noq damba xiisada annaga caafimaad qabna. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.